Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Maxaa heesaan ii warama? Saaka anoo indhihii barisayno, hurdo caadi ahayna u baahanahay. Waanigaasaa shaqadooda adduunka ma jiro. Aniga xirxirkiyaa bilaabmay. Bismillah. Garaashka markaa maraya baqdin baqdin, filmada horarkaas waa xasuustaa. Bismillah, bismillah. Xasbuna Allah nicmal wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Bismillah, bismillah. Sanqaraya aboo aboo, mugdi badanaaye, mugdi. So alxamdulilah. Yeah, markaasaa boorso culus oo aan ku wato. Hadaa shaqadii soo dhameeyey, alxamdulilah. Gurigeygaa aadi, hawsha adduunka ay sugayso. Allah ii fududeeyo. Ciyaalka u qabeey, Bushra timaha ka dhaq, maaska u mari, maxaa la dhahaa, wiilasha u qabeey, dharkoodii dhaq, dharkii dee aa dhaqi lahaa weekendiga dhanaa i sugayo, fahamte? Sariiraha ka bedel, adduun oo dhan aa i sugayo. Insha Allah, Allah ii fududeeyo. But I'm happy inaan soo shaqaystay. Walaahi bilaah, shaqada mataqaanaa cabaara ka daahsanay aanan aadinan ka wadaa iyo hadda farxadda waa cajiib walaahi. Shaqada inaad dad dhex gashid muhiim weyn weeye, asxaabe. Weyna leedahay inaad dad dhex gashid oo aad, maxaa la dhahaa, bulshada ka qayb gashid. So subaxi anoo faraxsanaa tegi jiray, anoo faraxsanaa ka imaan jiray gurigeyga, anoo faraxsanaa tegi jiray ciyaalkeyga. Dee routine-ka habeenkiina markaan kala seexiyo aniga idiin duubay qoraalada inta idiin soo saarayan, insha Allah. Waxaa waaye qoraaladii soo weydiinaya aan beri kasoo jawaabi doono, insha Allah. Soo maanta qabow nooma jiro, laakiin 2 beri, 3 beri oo lasoo dhaafay naar naar naarani. Waan salaamay dhammaantiin, soo dhawaada, welcome again. Saakay saa salaadii hore u baxay waaye, gurigaa imaaday, adeega soo gagaday, ciyaalkiiba hadda iska sii seexiyey. So time to relax, mommy time aan qaadanaya, ma fahamteen? Yes, ilmihii weli waa saa maqlaysaan, way hadlayaan. Aniga xilligeyga lasoo gaaray, I'm gonna relax. Long day aa haysta, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay ku uroon yahay, makeupkaan iska soo qaadaya, skincarekeyga soo marsanaya. Weli ciyaalka qolalka ku kala jiraan, way hadlayaan. Anigana shamaceyga iska soo daartay, biyahayga kulul iyo liin dhanaanteeda ayaa iska cabeeya. Xoogaa intaan seexan ka hor waxaa jeclahay inaan TV-ga yara daawado, wax iska yara daadaawado, ma fahanteen? Markaasaa sariirta toos intaan u tago lixdinaa ka cabir isugaysaa. Biyahayga kulul saa arkaysaan iyo liin dhanaanteeda waaye, waa must. Koobkan ciyaalkayga ay keeneen, hooyada adduunka ugu wanaagsanaa ku qoran, arkaysaan, maalintii hooyada ii keeneen. Makeupka iska soo remove gareynaa. Ciyaalka saa maqlaysaan, weli waa hadhadlaya, waa soo jeedaan. Biyaha, biyo kulul, caleentan waxaa ku jirta sanjabiil iyo liin dhanaan iyo malab.
Oo tana cabaya, liindhanaan yaraa iigu jirto, biyo kulul intaadan seexan habeenkii cab, bakeeri biyo kulul ah iyo liindhanaan. Markaa suuligaa galaa, makeupkaas kasoo remove gareynaa, berina shaqa ay sugayso. So seexan. Waxa haaraha keena waa haddaad dawo marsatid inaa wejigaaga barkinta saartid isagoo wax kugu yaalo, iyo serumka mise skincarekaaga markaa marsatid wejigaaga oo qalaalinaa barkinta saartid. Waxa haarta keena wey. Do you understand me, sister? So you have to wait always after skincareka aa marsatid, mid kasta waa inaa 5 5 daqiiqo u dhexaysiisaa. You understand me? Yeah, you understand me, babe? Madowgaasoo iga baabi'iyaan labadiisaba sawirka intaa idin soo saaraya. Waa la ildheeriya, indhihii waaweynaayo cayl cayl samaysan kaa dhacayo, jirka suusan kaala sii harin. Skin careka quality oo wanaagsan ayaa laslaga ogaadaa. After 10 minutes serumkayga marsano, 10 minute hakan sugaa maadaama aan isku badiya.